Dhismahan ayaa socday, waxaana shaqaalihii ka howlgelayay mar uun ay ka war heleen darbigii ka koreeyay oo hal mar kusoo dumay. Dhismaha soo dumay ayaa geystay khasaare dhaawac iyo sidoo kale dhimasho. Halka dhismahan uu ku yaalay ee soo dumay ayaa kaabiga ku haya isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen ilaa iyo afar ruux, halka qof kale uu ku dhintay. Guddoomiyaha waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir, Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, ayaa warbaahinta u sheegay in khasaaraha uu xooggan yahay, ka maamul ahaanna ay cadaalad u raadin doonaan dadka dhismahan ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibkii saaka meeshaan ka dhacay waa dareemi karnaa. Waxa waa dhismo soo dumay. Maamulka degmada Wadajir dhismihii iyo dhibaatadii meeshaan ka qayb qaatay ilaa hadda saaka waxa uu soo bilowday 3 saac, baarihii 3 saac oo hadda aan joognay 6 saac oo duhurnimo. Falkii meeshaan ka dhacay waa dareemi karnaa. Waxaan ka soo saarnay kooda waxaa ku jirta oo noola sheegay shan qofood ku jirta allahay, afar qofood aan ka soo saarnay, mid dhaawac oo aad dhaawaciisu daran yahay iyo hal xabo meedkiisa hadda dhow aan ka soo saarnay oo hadda loo qaaday isbitaal Madiina. Dhaawacayaasha kalena waxay jiifaan isbitaal Madiina. Dhismaha waxaa sababay si qaab darana loo dhisay, ma lahan tiir iyo wax u dhexeeya ma lahan, marka saas uu ku soo dumay. Marka waa dareemi kartiin guryaha hoolalka hadii la fiiriyo, xataa injineerka meeshaan dhisay xataa qaabka uu dhisay iyo qaabka si waxa waa si xun u dhisay.
Mid ka mid ah dadkii ka shaqaynayay goobtan ayaa isna warbaahinta la hadlay.
Halkan waxaa ka dhacay shubaa soo dumay, kadibna afar qof oo dhaawac ah iyo hal meed ah aa laga helay, isla markiina waa la qaaday. Anayna shaqaalahan ka mid ahayn. Wallaahi ilaa amarkiisa ku dhaceen shaqadii oo labada iska soo dumay shubka, ilaa hadda waa waloo la yaaban yahay. Qofka geeliyoora xaafadeenoo degan yahay heer Afgooye waaye, magaciisi waa Cabdirasaaq.
Xoogsataanna, qorax joogtaanna, dadkaan lacagta leh oo dadka iskaga cayaaraya, annaga waxaan uga baahannahay dadkaan maanta meesha ku baaba'ay. Goobjoog baan ka ahay saaki marki shalay markii waxaan dhacayeen. Waxaan rabaa nimankaan naagay ka soo tageen, ilmay ka soo tageen, oo waxaa weye waayeelay ka soo tageen, in haddaan meel lagu ogaanin xaaladda oo nin walba saan oo ku baxo oo nin walba daniis oo raacdo, xaaladda way khataray ku sugnaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan in lala hadlo, dadkaasna la ogaado ilmahooda iyo xaasaskooda, waxoodana meel lagu ogaado. Waxaa khasaare arkay shan nin oo ragaa iga maqan oo shaqaale ah oo xoogsataa oo gurigooda kasoo tageen, ilmahooda kasoo tageen, oo hooyooyinkooda kasoo tageen, oo maanta cid kale u maqan aan leenahay, xooggooda u maqnaa. Maanta yaa u maqnaan kara marka? Ilaan adiga lacagaa leedahay, gurigaagaa jiiftaay. Dadweynaha shacabka waxaa ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan meelaha khatarta ah. Dadkay u shaqaynayaan waa inay ka fiirsadaan si aan ugu fududaan gurigoodana oona u dilin ayagana. Dadka loo shaqaynayan waxaan u sheegayaa dadka u shaqaynaya sida muslimnimada xaqa ah inay kula dhaqmaan.
Muqdisho waayahan waxaa ku soo badanayay kaabooyinka soo dumaya iyo sidoo kale guryaha dhismaha xilliyada lagu wado oo iyaguna soo dumaya, iyadoo ay geysanayaan khasaare kala duwan.